Villa Soomaaliya waxa ay aqbashay soo jeedin ka timid mucaaradka, gaar ahaan shirka lagu ballansan yahay maalinta Biritoola inuu mar kale ka furmo Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegeen in ay codsi u dirayaan Villa Soomaaliya ee ku aadan soo jeedinta in Biritoole Villa Soomaaliya lagu qabto wejiga labaad, iyadoona wejigii hore uu shirkaasi ka dhacay Villa Soomaaliya, balse natiijo rasmi aan laga soo saarin. Balse maalinta Biritoole ayay Villa Soomaaliya si cad u aqbashay soo jeedintan ugu timid mucaaradka. Waxaa lagu ballansan yahay in biri oo ku beegan taariikhda 22-ka bisha February 2026, dhinaca kale taariikhda hijriyadu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Ramadaan sanadka 1447, 11-ka barqanimo, kulankan diiradda lagu saari doono doodaha qaran ee la xiriira doonista mucaaradka ee doorashada dastuuriga ah iyo siyaasadda guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas ayaana waxaa laga sugayaa natiijo inay ka soo baxdo, inkastoo mucaaradku haatan ay ku doodayaan Villa Soomaaliya oo haatan qorshaheedu idil ay xoogga ku saartay sidii ay dalka ugu qaban lahayd doorasho la wada ogol yahay, inkastoo mucaaradku arrintaas ay diideen. Haddana Villa Soomaaliya waxa ay samaysay tanaasul badan oo kaga aadan nooca doorasho ee dalka laga qabanayo iyo sidoo kaleeto nooca doorasho oo ay mucaaradku ay doonayaan. Waxay wararkaasi ku soo kordhaa kulanka lagu wado in maalinta Biritola uu ka furmo Muqdisho, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.